Xeer ilaalinta guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa war cusub ka soo saartay dacwadii ka dhanka ahaa ee madaxweynihii hore ee dowlad deegaankaasi oo haatan ku jira xabsi ku yaal magaaladaasi Addis Ababa. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa qoraal uu sheegay in haatan lasoo gabagabeeyeyba dhammaan baadhitaanadii ku socday ee ku aadanaa tacadiyadii uu u geystay Cabdi Maxamuud Cumar Iley xilli uu hogaanka u hayay maamulka Jigjiga ee dowlad deegaankaasi Soomaalida. Sidoo kale qoraalkan ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta ayaa waxaa lagu shaaciyey in natiijada baadhitaankan ay u gudbinayaan xeer ilaalinta guud ee dowladda federaalka Itoobiya. Dhanka kale, xeer ilaaliyaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Weli Jaamac oo wareysi siiyey qeybo ka mid warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey baaritaankaasi, wuxuuna sheegay inuu salka ku hayo dembiyadii la galay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Cabdiweli Jaamac ayaa sidoo kale intaasi ku daray in kiiskaasi uu qeyb ka yahay musuqmaasuqii uu geystay dowladdii xilkaasi wakhtigaasi haysay. Wuxuuna yidhi 10kii sano dhibaatooyin badan ayaa dhacay, tacadiyo ballaadhan oo ummadda Soomaaliyeed loo geystay. Waxaa kaloo jira musuqmaasuq badan oo dowladdu xilligaasi jirtay ay samaysay. Dowladda oo keliya ma aha dadka dhibaatooyinka iyo musuqa u geystay bulshada, balse waxaa jira jenaraaladii halkaasi ka shaqayn jiray oo dhibaatooyin badan dadka u geystay, ayuu yidhi. Cabdi Maxamuud Cumar oo xukumayay dowlad deegaanka laga soo bilaabo 2010kii ilaa 2018kii ayaa haatan wajahaya dembiyo culus, isagoona loo haysto tacadiyadii uu geystay maamulkiisu, wuxuuna marar badan kasoo muuqday maxkamadda ku taala dalka Itoobiya. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.